Madaxweynaha Somaliland oo weli ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay dhismaha jaamacad cusub oo loogu magacdaray Dalo University. Jaamacaddan oo ay maalgeliyeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ku sugan qaaradda Australia ayaa munaasabadii dhagaxdhigga waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo oo faahfaahin ka bixiyey jaamacaddani.
Ilaahay wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo ma la yidhaahdo Saalax Cawad Huruuse oo Australia degan. Wuxuu yidhi jaamacad baan idin dhisayaa, muddana weliba gacantaanu ku haynaynaa buui. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadbaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, way codsadeen iyagoo dhan, madaxweynuhu ha noogu duceeyo, hala noo dhagax dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna bogaadin u diray qurbajoogta gobolka Sanaag ee hirgelinaysa jaamacadda cusub ee lagu magacdaray Daalo.
Waxay ka soo heleen dowladda Australia weliba 12 sannadood muddo ana inay gacanta ku hayaan jaamacaddaasu, inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Dadkii hawshaa soo abaabulayna waa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.